Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada London ayaa kulan waxa ay ku qabteen ay ku taageerayaan madaxweynaha Puntland go-aankii uu ka yeeshay kolkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maamul loo sameynayo gobolada Galguduud iyo Mudug, halkaasi oo madaxweynaha Puntland uu baaq ugu diray xildhibaanada ka soo jeeda Puntland, isagoo ugu yeedhay kulan wadatashi ah inay si deg dega ugu soo galaan magaalada Garoowe.
Waxaanu isugu nimid marka koowaad waxa weeye in aanu bogaadino, taageerno si maaragtay weliba kalgacal oo qiimo ku jirta go-aankii dowladda Puntland ay ka qaadatay ku xadgudubkii lagu xadgudbay dastuurka federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaanu Puntland ku bogaadinaynaa qabashadii ay qabatay inay saxdo dastuurka ummadda ka dhexeeya Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay, inay saxdo oo ifiso, waa midda koowaad. Midda labaad aan isugu nimid waxa weeye inaanu tahniyadeyno, u hambalyeyno xildhibaanadii dowladda Puntland oga wakiilka ahaa federaalka baarlamaanka Soomaaliya, dalabkii la dalbay oo madaxweynuhu Puntland uu ku dalbay inay dalka dib ugu soo noqdaan Puntland iyo shacabkii matalayeen si looga tashado aayaha dalka. Ajiibidda ay ajiibeen dalabkaasina waa midka labaad oo aanu ka mahad celinayno.
Haddii ayan ummaddu lahayn, adeer, waxaan malanaya inuusan shaqeynay. Haddayan ummaddu lahayn madaxweyne ay raalli ka yihiin oo go-aan qaadan kara oo wixii ku xun dalkooda iyo diintooda iyo jiritaankooda aynaan lahayn, waxa weeye aad iyo aad bay waxa ugu jiraa dhulkaasi khatar ugu jiraa. Waxaanu marka mahad ballaaran u celinaynaa in Ilaahigay dalkaa iyo dadkaba uu ina ku beegay madaxweyne aqoon iyo leh karti iyo wadaniyad iyo hufnaan, Maxamed Mudane Gaas.
Waxaynu ka shaqayn jirnay aynu muddo ka shaqaynay waxay ahayd midnimada, horumarka iyo mataqaanaa daris wanaagga Soomaalida oo dhan baynu ka shaqayn jirnay. In dowladdan maanta jirta aasaaskeeda, horumarkeeda dhib badan baa inaga soo gaadhay, iyadoo muxuu ahaayey Soomaali baaba'san tahay baynu Soomaali isugu keenay Garoowe iyo muxuu ahaayey sidii ay wanaag u dhalin lahayd. Marka waxaa isweydiin leh, innakoo haddaynu reer Puntland nahay intaasoo dhan soo marnay, waxa keentay maanta dowladda federaalka aynu dhismaheeda wax ku lahayn inay ka shaqayso xasilooni darro iyo inay faragalayn ku samayso dhulka Puntland iyo dowladda Puntland waa mid aanu aad u diidannahay, aanaan raallina ka ahayn.
Waxaan leeyahay nin kastaa ha ogaado, Puntland waxay aaminsan tahay inay dowlad tahay, jiritaanka Soomaaliyana inay wanaag u keenayso haddii wanaag loo wada jeedo. Laakiin ciddii doonaysaa inay xumayso Soomaalinimada Puntland wax ma yeeli karta, iyadaa wax is yeelaysa.
Puntland waa hana qaaday, way tashatay, way isku tashatay, haddana waxay u istaagtay horumar. Marka madaxweyne Gaas waxaan leenahay, ku tasho shicbigaaga Puntland, ku tasho jaaliyadaada, una istaag horumarka dalka.
Dadka reer Puntland waxaanu leenahay dibitaatiyadayada iyo madaxdayada iyo odayadayada, meeshii laydinka filayay baa ka soo baxdeen, dib ha uga noqonina, waa idinku garab taagantay. Waxaanaanu idinku garab taagannahay gar baa leedihin. Haddaa gar daran tihiin, sidaa aanu saxa idinku garab taagannahay waanu idin qaban lahayn. Gar baa leedihiin, gartiina ha ka tanaasulina. Waddankan ama wuu jiri karayaa, waxbaa laysku darsan karayaa, ama ma jiri karayo oo haddee dadka intaan rabin inay jirto laguma qasbi karo.
Mudug dad baa iska leh. Waqtigu waqtigii hore ma aha. Maanta 2015 baa la marayaa near. Waxaa weeye dadkii waa ilbaxeen oo waa tageen. Waxaa weeye dowlad weeye Puntland, yaan lagu soo saqajaamin, waa muqadis.
Madaxweynaha Gaas Oo mar labaad aan ku celiya, anigu aan waxba ka dooran doorashadiisii, by the way, laakiin aan ku farxay in la doortay oo rag ka mid ah ay ku farxayaan in aan hadalkaa odhanayo. Waxa weeye go'aamada miyirka qaba oo dowladda Soomaaliyeed lagu dhirindhirinayo, aan waalidu ku jirin, oo la leeyahay hala siiyo, ha loo buladaayo, ha loo cududaaro, oo uu ku socday, iyo kuwan dambe uu yidhi adeer idinka yeeli, labadaba waxa weeye wax aada u wanaagsan, waana ku mahad.